Soo dhawaada jaalayaal, maantan waxaa inoo wadaa taxanaheynii Our Universe qaybtiisii labaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisaana waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii aynoo maraysay, taasoo ahayd Taayuna iskaga soo tagay qoftii ahayd Hayunjiin. Cunug yaraana iyada ayaa soo qaadanayso, waxayna keenaysaa guri walaasheed ee degneed, oo halkaas ayay ku hanaysaa cunug yaraa. Waxayna soo galaysaa qolkii ay walaasheed ugu talagashay markii hore, waxayna ku arkaysaa goobtaas warqad yar oo ay ku raaligelinayso walaasheeda. Aad ayayna u calool xumaanaysaa iyada. Kadibna waxaa loo soo diraya message, waana meeshii cunto karinta ee iyada ay dalbanaysay. Ugu dambeynna interview waa lagu ogolyahay ayaa laleeyahay ee kasoo qayb gal. Iyadana waxay isdhehaysaa keliya maxay iisoo ogolaan waayeen inta ay walaashii dagaalkani waxyaabahan dhex marin. Aad ayayna u oynaysaa, waxayna soo xasuusatay sidii usoo korisay walaasheeda ka weyn. Iyadoo iska oynaysana cunug yaraa ayaa u imaanayo, isagana aad ayuu u oynayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayuun oo u imaanaya saaxiibkiisa. Maxaa kugu soo kordhay markii uu dhahana, wuxuu dhahayaa keliya hal arrin ayaan ka walwalsanahay, taasna waa walaalkii intuusan dhimanin qof u dambeeya uu soo waxay aniga ayaa ahaa. Message ayuun iisoo diray asigoo rabay inaan si gooni ah u wada hadalno oo arrin ayaan kuu sheegaya ayuu dhahayay. Cunug yar ayuuna dhalay oo ka tagay isaga. Xitaa waxay rabeen inaan aniga koriyo midkaas la cidleeyey, balse waan badiiday aniga. Welina arrinta uu rabay walaalkayga inuu ii sheegay ayaan ka walwalsanahay. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Hayunjin oo isku diyaarinaysa interviewga, waxayna rabtay qaabka ugu fiican inay u samayso cuntada, oo cuntadii ay samaysay ayay siinaysaa cunug yaraa, balse cunug yaraa waa uu watufayaa oo marab ayuu leeyahay. Aad ayayna u yaabaysaa iyada oo cuntadeedii xitaa cunug yaraa waa uu ku qanci waayey. Saaxiibadeeda ayaana u imaanayso, waxayna la yaabaysaa sida iskugu dhex daadsan yihiin waxyaabaha oo dhan. Cunug yaraa ayaaba iskaga ciyaaray, waxayna dhahaysaa Hayunjin sidaan waaye haddii aad wax korinaysid ama aa waalid tahay inay sahlan tahay miyaa u malaysay? Saaxiibadeedna waxay bilaabaysaa inay dhahdo aniga ayaa ku caawinayo, waxayna bilaabaysaa inay Hayunjin ka caabiso waxyaabaha ay rabtay iyada. Cunug yaraana halkan ayuu iskaga ciyaarayaa oo keligiis ku qubaysanayaa. Hayunjinna saaxiibadeed ay weydiinaysaa cunugan qofka usii ahaan doono maalinka interview soo galaysa iyada. Siyonna waxay ku dhahaysaa taas ha ka welwelin, aniga ayaa sii haynayo oo shaqada ayaan iska soo boobsiinayaa. Waxayna arkaysaa Hayunjin cunugii oo ciic dhahayo meeshaas ma loogu talagelin, iyadoo dhahaysane waa uuba dhigay. Ayaga oo daalan ayna kasoo fadhiisanayaan shaqadii ay soo qabteen, oo ugu dambeyn waa ay seexiyeen cunug yaraa. Siyonna waxay weydiinaysaa Hayunjin siday u korin doonto iyada keligeeda oo ayna u qaban doonto arrintan. Iyadana waxay dhahaysaa markay gacantii fiicnaato wax walba caadi ayaan u qabsan karaa, kii weli makusoo galan miya ayayna dhahaysaa oo gacantaada sidaan ay noqoto ka dambeeyey, balse naga dhaaf ayay leedahay, waan isku filannahay aniga iyo cunugaygan yar Wuju. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayuun oo asigana goobtiisii diyaarsanaya oo dhisma hagaajin ah uu ku socdo. Injineerkan ayuuna ka codsanayaa in uu si fiican u duleeliyo qaybtan hoose, balse wuxuu uga digayaa in ay ka imaan karto dhibaato ah in biyaha meesha maraya uu jibiyo, balse waa uu ku adkaysanaya Taayuun oo meeshaas inay god ahaato nashqad eh ayuu rabaa, uuna ku qasbanaanaya inuu iska aqbalo injineerkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa jiif cuntada si hagaagsan u jarjaraya oo dadkii oo dhan ay ka wada helayaan cuntada qaabka u sameynaya isaga, waana jiifka ugu weyn ee BS Food, waana goobta ay shaqada kasoo dalbatay Hayunjin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Master Bakyonsio. Directorka goobtan aad ayuu uga helayaa qaabka uu ninkan cuntada u sameeyey, wuxuuna ku dhahayaa niyow cajiib ayaa tahay. Markaas ayuu bilaabayaa Baak inuu u sheego ninkan xilliga ay bilaabayaan projectyada xiga. Meeqa project ayaa isku qaban kartaa ayuuna leeyahay isaga, oo shaqadiisa ayuu ka yaabayaa. Wuxuuna sheegayaa Baak sababtaas darteeda in qof cusub ay usoo qaadan rabaan. Waa uuna ogolaaday directorka goobtan. Markii uu goobtii shaqada kusoo laabtana saaxiibkiis ayaa u keenayo feelasha dadka cusub ee interview laga qaadi rabo. Isagana markii uu arko Hayunjin aad ayay ugu dhex baxaysaaba, oo wuxuu sawirtayba labadooda oo meel cidla ah wada joogaan, romanticna wada jilaya. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo aad iskugu diyaarinaysa interviewga. Dhanka kalena Taahayuun wuxuu dalbanayaa uu lacagteeda bixiyey alaabta uu dhigan lahaa apartmentiga ee dhismihiisa socoto, oo wax walba uu sii diyaarsaday. Maalinkii xigtana qoftii ahayd Hayunjin waxay isku diyaarinaysaa inay aado interviewga. Iyadoo cunuga yaraa qoraac siinaysana waxaa soo wacayso saaxiibadeedii Siyoon, waxayna u sheegtay in aysan imaan karin oon lagu daray iyada gaari cunto qaadaya oo meel fog ayay u socotaa. Dhib malahan ayayna leedahay iyada. Waxayna bilaabaysaa inay wacdo qofkii ugu tagi lahayd. Qof walba oo asxaabteeda ka mid ahna markay wacdo wuxuu u sheegaya inuu mashquulsan yahay. Dhammaan dadkii o dhanna waa ay kasoo quusatay markaan. Ugu dambeynna waxaa kusoo dhacayso inay fariin u dirto ninkii ahaa Tahayuun, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan isdhiibo oo ma korin kari cunugan yar ee Wuju, taasoo aad ugu yaabinaysa isaga. Isla markiina gurigeeda ayuu imaanayaa. Iyadana waxay ku marmarsiinaysaa inay gacanta aad u xanuunayso, waxba aysan qaban karin, cunugan yarna uu dhibay. Wuxuuna dhahayaa ma intaa soo laabanaysa oo dhan ayaan ahaan karaa cunugan, balse waxay u sheegaysaa keliya in maanta ay tahay, sababtoo ah interviewgan muhiim ayuu yahay iyada. Waxayna bilaabaysaa inay isaga ammaanto, waxayna dhahaysaa adiga waxaa tahay mas-uul, cunug yaraa ayaana isaga qabsanayo. Markaas ayayba dhehaysaa siduu kugu dhagayso uma jeedid, xitaa waxaan jeclaan lahaa inaad adiga ila korisid oo halkaan aan iskula korino mar walba, iyada oo keliya rabtay inuu hadda ogolaado inuu haayo saacadahan keliya. Markii uu is adkeeyana waxayba dhahaysaa iyada 3 sano ka badan ayaan isnaqaanaa. Haweenadii tacsida ay wada joogeen ayay xitaa sheeganaysaa. Sidoo kalena gacantan adiga ayaa sidaan iga yeela ayay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay aad uga calaacasho, taas oo asiga uu u beerjaleecayo markii dambe, balse wuxuu arkayaa inay jilayso, wuxuuna dhahayaa adiga lay korsan kartid oo uun kasoo tegi rabay, balse iridka ay u istaagaysaa iyada. Xiriirka nooma jiri kartid ayay leedahay, oo dhig ahaan ayaan kula xiriirnaa adiga, oo isaga dhan ay derbigan ku qabanaysaa.
Hore ayaa wax noo dhex marin ayna leedahay, taasoo aad ugu xishoosinaysa isaga. Inta uu ka fikirahayna waxyaabaha ay u sheegtay iyada waa ayba kasoo dhuumanaysaa, iyada oo leh gurigan waxaa iska leh Wujo ee ula dhaqan sida inuu yahay ninka guriga iska leh, chocolatena ha isku siinin ayay leedahay. Waa ayna kasoo tagtay. Wuxuuna bilaabayaa Tahayuun inuu guriga egeego, islamarkaasna waa lasoo wacayaa isaga, waxaana lagu dhahayaa iisoo dir iimeylada iyo waxyaabahaas. Wuxuuna rabaa inuu soo aado gurigiisa oo cunugii ayuu hore usoo wadanaya. Markaan dhanka kalena interviewgii ayaa ka socdo oo qoftii ahayd Hayunjin interviewgii ay suganaysaa, waxayna isweydiinaysaa cunuga xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan arkaynaa in uu gurigiisa keenay cunugani uu aad ugu oynayo, isagana inuu kursigan yar kusoo fadhiisiyey ayuu ku dhahaya cunuga ha hadlin hana isku dhaqdhaqaaqin, intaas le asxaan igu sameey. Wuxuuna u malaynayaa inuu fahmayba cunuga, balse hal dharbaxshe ayaa laga jarayaa Taihayuun. Firiijka ayuuna imaanayaa, balse cunto ilmo yar waa uu ka waynayaa. Wuxuuna weydiinayaa ChatGPT inuu sii karo cunugan yar hambeegar iyo waxyaabahaas, balse cuntooyin kale ayaa loo sheegayaa inuu sii karo, maadaama aanan lagu dhihin ma sii kartidna waa uuba siinayaa isaga. Cunugan yarna markii uu farxo wuxuuba dhahayaa aabbo, aad ayuuna u yaabayaa isaga. Kadibna waa uu kasoo tagayaa si uu iimayladii waxyaabahaas u diro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay interviewgeeda si fiican u qaadanayso qoftii ahayd Hayuun, oo si fiican ay iskugu sharxaysaa dadkan waxyaabaha ay qaban karto dhanna waa ay sheegtay. Isla markaas dhankii kale ee Taahayuun wuxuu arkayaa cunug yaraa oo daadinaya caano, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu ka tirtiro goobtaas, sababtoo ah isaga meel nadiif ah ayuu mar walba jecel yahay. Balse wiilkii yaraa wax walboo kale ayuu isku sii qasayaa oo shay walba uu soo riday. Ehel ayaana dilaya ninkii ahaa Taahayuun, wax walbo ayuu toos ugu dheelay wiilkii yaraa oo dhibkiisa ayuu la soo baxay, waa uunaba iska faraxsan yahay. Madaxa ayaan qarxaya ninkii ahaa Taahayuun oo qeyle ayuu u jabsanayaa. Dadkii apartmentigii degnaay oo dhanna waxay ku soo baxayaan oohinta cunuga yar, isagoo la yaabanna midaas Taahayuun waxa uu soo uraayo ilaa cunug yaraa ayaa isku xaarooyo. Markii uu wax walba soo hagaajiyeyna cunug waa uu soo qaadayaa, wuxuuna rabay inta uu soo wado inuu sii waco Hayunjiin, balse cunug yaraa ayaa rabo inuu mobil ka qaato, dhag ayuuna ka siinayaa oo waddada ayuu ugu riday. Sidaas ayuuna gaari kusii tartaray, quus ayuuna taagan yahay Taahayuun. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Hayunjiin oo kasoo baxday interviewgeedii. Goobtii banaankeedana waxay arkaysaa dadkii oo isku buuqayo oo goobtaas waxaaba ku ciyaaraya oo ku baashaalay wax walbo cunugii Wujo ahaa. Markii ay aragtana aad ay ula yaabaysaa. Ninkii Taahayuun ahaa ayaana usoo wacayo isagoo leh ka xaliso, aad ayaynu iskugu siinaxaysaa iyada. Wuxuuna bilaabayaa inuu usii suuroodo isagoo dhahaya interviewgeeda sida uu ahaa. Ciil ayaana dilayo, banaanka ayaynu soo baxayaan. Waxayna bilaabaysaa ninkan inay ku qayqayliso dadkaas hortooda, miyaa hooni igu wacaysaa, maqaalan tahay? Wuxuuna arkaya isaga gacanteeda u fiican, waxayna dhahaysaa iyada interview oo keliya ayaan u furay, balse isaga wax iga gala ma lahan ayuu leeyahay, iga qabs cunugan. Waa uu noo soo dhigayaa. Waxayna arkaysaa cunugii oo wasaqaysan, waxayna ku qabsanaysaa sababta uu ilaalin waaya cunugan oo kambanigana dhibaatada ugu dhex abuuray. Isagana wuxuu dhahaa aniga ayaaba victim ah oo cunugan madaxa ayuu iga soo galay, meesha inaa imahad celisa laga rabine aniga ayaaba u qaylinaysaa miya? Labadooda intay isku mashquulsan yihiin ay isku qayqaylinayaanna waa uu ka dhuuntay cunugii yaraa. Waxayna arkaysaa inuu biyaha iska dhex galay oo way usoo ordayaan dhankiisa. Taahayn wuxuu dhahaa adiga dhex gal biyaha, adiga ayaa xabriirtiisa. Balse ugu dambeyn labadooduba ay soo dhex galayaan, cunugina waa ay soo qabteen. Markii ay kasoo baxaanna wuxuuba dhahayaa mar dambe yaanan kulmin labadiina, wadadeeda ka leexda. Iyadana waa ayba haruufaysaa ninkan oo ciil ayuu ku dilay. Halkaas ayayna kusoo kala tageen. Maalinkii xigtana markii uu soo hagaajisto mobilkiisa fariimo badan ayaa usoo dhacayo oo injineerka ayaa kusoo daalay. Mobilka maxaaladan sita ayuu leeyahay oo aa usoo jawaabi laadahay. Meesha aa jebin dhahday waan jebinay, wixii aan kaaga digaya ayaana dhacay oo tuubo biyo ayaa jabtay. Isla markiina waa uu imaaday oo wuxuu arkayaa in tubada ay jaban tahay, biyihiina ay socdaan. Injineerkan wuxuu dhahayaa adiga ayaa shal mobilka naga dansaday oo lacagteena na siinin, waxa aan kuu qaban karnay ma lahan. Markaas ayuu u sheegayaa in shalay ay wax qabsadeen, mobilkan uu ka halaabay. Ugu dambeynna wuxuu weydiinayaa xilli loo hagaajinayo goobtan. Waxaana loo sheegayaa in shaqadii isbuucyo ku qaban lahaayeen ee bil noqonayso, maadaama arrintan cusub ee soo dhex gashay. Markii uu ka tagana haddii uu mobilkiisa furay, qolooyinkii kale oo dhan oo shaqada u qaban lahaayeen ayaa la soo xiriirayo. Maalmo kooban ayna rabaan inay ku qabtaan shaqadooda. Aad ayuuna iskugu wareeray isaga, isagoo isku dayaya inuu qalajiyeyna biyahan. Waxaa u imaanayo oo loo keenayaa delivery sofa ah, meel uu dhigo ayuuna waynayaa fadhigan, banaanka ayuuna usoo bixinayaa. Wuxuu eedeynayaa uuna caynayaa qoftii ahayd Hayunjiin oo waxaan oo dhan iyada ay sababtay ayuu leeyahay. Gurigiisa ayuuna keenay, wuxuuna bilaabayaa inuu waco dhammaan asxaabtiisa si alaabtan u dalbaday uu mid mid ugu kala geeyo, balse waxay u sheegayaan dhammaantooda in sbacekooda uu aad ugu yar yahay oo waa ogtahay nus mitir ayaan degannahay ayaa laleeyahay. Ugu dambeyn isagana waxaa kusoo dhacayso qoftii ahayd Hayunjiin. Si ay eegtana qoftii ahayd Hayunjiin qayle iyo buuq ay kusoo kacaysaa oo gaari weyn ayaa goobtaas lasoo baakimayey oo alaab wado. Waxayna arkaysaa in alaabtan apartmentigooda loo sii wado. Haddii ay weydiisay nambarka loo wadana nambarkeeda ayaa loo sheegayaa. Aad ayana ula yaabtay oo goobtaas waxay ku arkaysaa ninkii ahaa Tai Hayun, alaabtiisa oo dhanna gurigeeda ayuu kusoo xariistay. Markii ay weydiisanay siduu wax u wado, wuxuu dhahayaa soo adiga uma dhihin waxaa tahay qof mas-uul ah, aadna jeclaan lahayd inaan isla korino cunugan yar. Sidoo kalena waxaad horey igu sheegtay in apartmentigan uu leeyahay Wuujo. Waxayna dhehaysaa iyada sax waaya, isaga ayaa iska leh, balse hadda aniga ayaa kula nool halkan, maxaa waaya marka dhibka jiro ayuu leeyahay. Nalkii ayuuna fiidayaa oo iyada ayuu aad ugu soo dhawaaday oo markeeda ayuu derbiga ku qabanayaa. Wuxuuna dhahayaa soo ma ogid aniga adiga hore inay wax noo dhex mareen? Iyadana waa ay kasoo baxsanaysaa oo waxay leedahay macquul ma ahan inaan gurigan ku wada noolaano. Markaas ayuu dhahayaa waayahay Bixinaysaa lacag dhan 5.36 milyan oo won. Sababtan wuxuu uu sheegayaa inay tahay cunugan waxyaabaha uu soo dheelay isaga iyo qarashka degdega ah ee laga rabo. Xitaa caddeyn ayuu u tusayaa waxyaabaha uu soo helay cunuga yar. Xitaa shaqadii ii socotay moobilka uu iga jabiyey dartiisa ay dib iiga dhacday muddo hal bil ah. Halkaas ayuunu fadhiisanayaa isagoo ku adkaysanaya inuu gurigan la joogi doono. Markaas ayay leedahay iyada, wax naga dhexeeyo maba lahane, sidee u joogaysaa halkan? Teeda kalena nin iyo naag ayaan kala nahay. Isagana sidaas miyay i aragtaa ayuu leeyahay, balse iyada waxayba dhahaysaa, maya, adiga taabkayga maba tihid. Isagana waxaan ku arkaa ayuu leeyahay keliya Wuujo habaryartiis inaad tahay. Marka maxaa ku jaban in aan gurigan joogo? Wuxuuna dhahayaa, bal kaadi horta, adiga maxaan kaaga baahanahay inaad iigu ogolaatid inaan joogayo in kale? Adiga ma balihid sooma ahan gurigan. Cunug yaraa ayuuna u imaaday, uu weydiinayaa inuu halkan joogayo. Wuujona waa joogaysa ayuu leeyahay, wuu aqbalayaaba. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa in uu hagaajiyo apartmentiga oo dhan, shay walbana meesha ku habboon yahay ayuu geenayaa, wax walbana waa uu nadiifiyey. Hayunjina waa iska jiiftay intaas, balse marka ay soo kacdo waxay arkaysaa isaga oo si nidaamsan u siinaya cuntada wiilka yaraa. Iyada ayuuna cunto kale af ku gelinayaa, wax walbana sida u socdaan ayay la yaabantahay iyada. Suuliga ayaana soo gashay oo musqusha si fiican ayuu u hagaajiyey, waa ayna dhaldhalaalaysaa iyada dhan. Waxayna kor ka soo arkaysaa in cunug yaraa uu sii baashaalsiinayo oo bannaanka ay ku ciyaarsiinayaan. Waxayna u qaadan la'dahay siduu gudaha usoo hagaajiyey oo wax walbo nadiif ay u yihiin. Waxayna isqabanaysaa oo waxay leedahay midaas yaanan ku qaadin. Isla markaasna fariin ayaa usoo dhacaysa iyada oo waxaa loo sheegayaa inay ku baastay interviewga. Farxaddii ayayna ula dabaaltegaysaa cunug yaraa. Taahayunna waa uu hambalyanayaa oo cunug yaraa ayuu u sacbi dhahay, wuxuuna usoo jeedinayaa iyada inay asxaabteeda la soo baashaasho kulana soo dabaaldegto maadaama hadafkeeda ay gaartay. Orod banaanka u bax ayuu leeyahay, hawo fiican soo qaado, cunuga aniga sii haanaye. Oo sidaas ay kusoo macsalaameynayaan iyada. Saaxiibadeeda ayayna u imaatay ay kula dabaaldegaysaa goobtan. Welina waxay ka sheeganaysaa ninkii ahaa Tai Hayun. Siyona waxayba ku dhahaysaa, masariir ayaa wada seexanayseen, maxaad ku haysataa isaga? Balse waxay taagantahay wax walba oo dhaco ninkaas waa inaa cawada ka raactay guriga, ma isa saman kara aniga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayun iyo asxaabtiisa oo biyaha ka nadiifinaya goobtii uu rabay inuu isaga soo dego. Cunug yaraana halkaas ayuu usoo qaatayba. Inta uu goobtan hagaajinayana asxaabtiisa waxay ku dhahayaan, bal ka waran qoftaas haddii ay kugu fahanto inaad kirida ka dhuumanaysid oo ay kaa soo raacdayso goobta ama adiga aad dareen u qaadid? Taas maba dhacaysa ayuu leeyahay horta. Midda kalena nasiibka ayaaba ila jira aniga oo iyada meeshaas maba ii soo raacdeen karto sababtoo ah shaqo ay heshay. Waxaan arkaynaa iyada oo rabta inay dharkan iibsato si ay shaqada ugu aado kuwaacan, balse saaxiibadeed ayaaba imaanayso. Wax ma iibsanaysid miya ayayna leedahay, aniga ayaa kuu iibinaye. Markaas ayay dhahaysaa iyada, waan bahaystaa dhar igu filan ee waxaan ka walwalayaa daycare aan geeyo cunuga inta aan shaqaynayo. Mid ka mid ah daycareada ayaan dhahaysaa waa kan ugu raqiisan, 2 milyan ayaan laga rabaa. Balse saaxiibadeeda ayaa usoo jeedinayso in ninkaas adeerka u ah cunuga ay kaga faa'iidaysato intay daycare geyn lahayd. Isaga isku bedbedela ayay leedahay, ama isaga lacag yar ku sii ee u ijaaro inuu kuu sii hayo. Dhanka kalena Taahayn wuxuuba taagan yahay qoftaas mar walba waa ay ii baahan tahay, waxaana ku ogaan kartiin ayuu leeyahay 10-ka daqiiqa ee soo socdo waa qasab inay iyada ila soo xiriirto. Isla markaasna message ayay usoo diraysaa iyada. Aad ayayna ula yaabeen. Habeenkiina waa ay soo wada fadhiisteen labadooda, waxayna ku dhahaysaa keliya waa hal bil muddada aan wada joogayno, shiftigayga aan soo shaqaynayne cunuga ayaa sii haanaysaa. Waa uu ku raacayaa isagana, laakiinse wuxuu dhahayaa wax walba waa 50-50 oo shaqadii waxyaabahaas waa isla qabanaynaa. Halkaas ayuuna rabay inuu iskaga kaco, balse waa ay soo qabanaysaa, waxayna ku leedahay maadaama wax walba 50-50 dhahday, wifiga, korontada iyo biyahaba waa 50-50. Waa uuna iska aqbalayaa asigoo yaaban. Heshiiska ayayna kala saxiixanayaan inay qoreen, halkaas ayayna isku gacangelinayaan. Taxniin qaybtiisa labaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aanu soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.